Nin kasta isbaaraa magaalada u taalo, airportka isbaaraa taallo, airportka diyaaradda isbaaraa taallo, ragaa isku haysto, kastamada isbaaraa taallo, qof kasta iyo qof kasta qabiy maxaa la isbaara meel u taallo. Aniga awooda maanta ku dhigan waayo malihi. Qof kasta wuxuu soo qaata asagaa qaata. Saaka inta wiil magaalada u dirsaa intaas isoo qaada dhigi karaa, inta soo qaadana anuun ka qaadan karaa, waana awoodaa, waana awoodi karaa. Xilligaasaan la joogaa cida ugu heebaysanayo muse dulmiga reer Hiiraan wada qabay. Inta waxa la yiraahdo qabiilo 13 inta 11 qabiilaha degan, hal inta laga reebay inta kaleeto meesha soo harta lax dhukan abaar moog waa. Waxay bedelaana ma lahan, waxay qaban karaana ma lahan. Intaasaa aniguna ku jiro, waxay ku aamusnaana ku aamusnaay. Laakiin maanta waxaa idin sheegaa, anigoo idinka idin matalo oo Cali ah, xaaraamay ka taha cadquur waa inaa idin qaado, inaa idinku matalo. Gaajo gobnimo lahaa la qaadan karaa ee dherag gobnimo lama qaato. Weligeena inta waxa la yidhahdo 100 sano oo dulinimo ah, hal maalino nin ragnimo ah oo shaqadeeda anoo shaqadeeda dhahaya waxa la yidhaahdo ay ugu ogtihi. Laakiin waxaa idin sheegaa laba un tolkayo mid soo gala beledkan, beled marba marka ka dambeyso, marka ka dambeyso si xumaana noqday. Meesha xudunteenna oo sheegnana meeshaan waa siday maanta tahay inay sii ahaato. Laba option aa mid haysatiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، من بعد. Maantay taariikhda ku beegan tahay 2da Oktoobar 2023. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id ee ku saabsiisan cabashooyin dulmi iyo khaldaad ka dhex jira maamulka gobolka Hiiraan, waayana soo jiray. Cabashada ugu horeysa laba qodob ay ku saabsiisan tahay. Qodob waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu jeediyo ama concern ama cabasho ugu jeediyo madaxweynaha Hirshabelle, mudane Cali Guudlaawe Xuseen, asaga lahaa go-aankii ugu dambeeyey ee lagu soo magacaabay. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan kula hadlo bulshada wakiilka uu ahay ama mas-uulka u ahay ku nool gobolka Hiiraan. Waxaa ku horeyna madaxweynaha. Madaxweyne, salaan sharafeed korkaada ha ahaato. Wax badan hoos laisugu sheegayay laakiin hoos laiskaga maqli waaye yaa waxaan rabaa inaan meediyaha kuu soo mariyo. Madaxweyne, magacaabisteeda waxay ku aadanayd 25-kii Febraayo, maantana waxay joogtaa 2da Oktoobar. Waxaa u dhexeeya sanad iyo 8 bil wax ku dhow. Intaas inta ka dhexaysay maamulka gobolka joogay inta ugu badnayd wakiil ka ahaa, mas-uul ka ahaa gobolkaas, mas-uulka aan ka ahaa ama maamulka aan ka ahaa ee intaa joogay, waxaa jiray ama soo maray dulmiyaad aad u badbadan. Wax badanna waa laga wada hadlay, laakiin waxba lagama qabanin, waxbana lagama bedelin. Maanta marka maadaama wixii aan sheegayay ama hoos u sheegayay hoos loo maqli waayo, maanta waxaan rabaa inaan kor u sheego si waxa jiro ee xaqiiqda ah adigana wax badanna ka ogaato, waxna laga yaaba inaad ogta. Xaaladda ugu badan ama waxa ugu badan waxay tahay maalintii loo soo magacminta ka dhexaysay xafiiska arrimaha bulshada heer gobol lagu soo magacaabay, wax shaqo oo ku saabsaysan arrimo bulsho aan qabta ma jirto. Waxa u qababayna waxay ahayd dhibaato iyo problem iyo isqabsi iyo wax badan oo ka jira, taasoo mararka qaar waxaa la yidhahda dagaal badan iyo khaylo badan iyo buuq badan dhalisay. Taas micnaheedu waxa waaye systemka Hirshabeelle anigu waxa la yidhaahdo arrimaha bulshada gobolka ku matalo. Madaxweyne, saa og tahay, marka la dhisay Hirshabeelle si boobsiisaa lagu dhisay. Markii hore ku dulmaneen annaga qabiilka anagu aan matalo halka ku matalo, markii hore Hirshabeelle ku dulmanaayo waxaan u khalmin oo cad quur ay ka qaateen markii hore. Dacwo maanta kama qabno. Gobolkana sidoo kaleeto waa xaqa u lahayn inaan gobolka gudoomiyaha gobolka helno, in maayarka magaalada helno, intaasaa xaq u lahayn. Wixii oo dhan haddii xalle lagu gaaraya ku aamusay, waxaan qof qaadanina ka qaadan in iyadii maanta waxa la yidhahdo nala kasii daba tago oo iyadii maanta waxa la yidhahdo weli nala daba taagan yahay. Haddii tusaale ahaan xitaa maanta waxa la yidhahdo shan qofood ama saddex ama afar qofood oo qabiil dhan matalo, waa suuragal inta laba tagaan halna tagi waa. Laakiin qabiil inta la dulmiyey, la dulmiyey, la dulmiyey, meeshaas la geeyey, hal qof gobol dhan mas-uul ugu yahay oo halkaas qof halna ugu hooseyn halna ugu sarreyn, in maanta waxa la yidhahdo anigoo joogo marar badanna ee dhacday in maanta waxa la yidhaahdo shir ka qayb galay qof aan xitaa title lahayn, ciyaal xaafadeed ka qayb galeen, anoo title leh, ninkii la isdhahaa gudoomiyaha gobolka asagaa sanadkan ugu roon, asagaa wax badan bedeli doona, maxaa la dhahaa, rajada laga qabay noocaas u dhaqmaya. Madaxweyne, wax i qabta ma aha, dadkaa matalan wax qabta ma aha.
Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa inta waxa la yidhahda meeshaas ama xaalad sanadkii 8daas bilood jirtay, hal mashruuc oo ku saabsaysan arrimo bulsho wax ka ogaayo wax ka qabtay ma lahan. Hay-adaa wax keenay, shakhsiyaadaa qaata oo hebel iyo hebel ahoo maanta la yaqaan waa ku tagrifaleen. Ayagaa waxa la yidhahda gudoomiye gobolka ahay, ayagaa degmo ka ahay, wax kastana ayagaa waxa la yidhahda maxaa la lahaa qaat. Dowladda wax soo dhiibtay, federaal soo dhiibtay, hay-ada waxa la yidhahda khayriyaa keenay, intiiba shacabna ma gaarin. Intaasna waa la aamusneen. Madaxweyne, intaa joogay Hirshabelle, intaa joogay Hiiraan, gobolka Hiiraan joogay, wax badanoo ku aamusnaa jiro, wax badanoo ku sabarsanaa jiro. Waxa ugu badanoo ku sabrayn waxay ahayd nin academic ah, fresh ah, cusub, maanta maalinay bedeli doontaa sabar. Laakiin waxa la yidhahda dheriga karka kuleelka ka keeno. Intaas waxaan ku sabarnay waxa meesha ka jiro duruuf ahoo nooc kaste. Ma raba inaan meediya ka faahfaahiyo, laakiin duruuf nooc kasta ah ku sabarn. Amnigeena mas'uul ka nahay, nolosheena mas'uul ka nahay, nooc kasta nolosheena mas'uul ka nahay, raxaafadeena mas'uul ka nahay. Waxba uguma qabno waxba. Waxa la yidhahda wax kasta dhibaatada dhacda waxa ugu sabreen maalin wax la ka qurux badnaan doona. Nin kasta isbaaraa magaalada u taalo, airportka isbaaraa taalo, airportka diyaaradda isbaaraa taalo, ragaa isku haysto, kastamada isbaaraa taalo, qof kasta iyo qof kasta qabay maxaa la isbaara meel u taalo. Aniga awooda maanta ku dhigan waayo malihi. Qof kasta wuxuu soo qaata asagaa qaata. Saaka inta wiil magaalada u dirsaa intaas isoo qaada dhigi karaa, inta soo qaadana anuun ka qaadan karaa, waana awoodaa, waana awoodi karaa. Xilligaasaan la joogaa, cida ugu heebaysanayan malug qabiilaa matalaa. Ninka madaxweyne ku-xigeenka sheeganayo, kan guddoomiyaha sheeganayo, wasiirada waxa sheeganayo, waxa dhan dulmi iyo qabiil iyo qurnay ka shaqaynayaan. Madaxweyne, gobolkan waxa ragaadiyey waa waxaas iyo wax lamidka ah. Haddaa wax laga qaban waayo oo arrinka maantan wax laga qaban waayo, magaalada maanta siday tahay weji kala yeelanay. Xaqiiq waa taas, waxbana loogama noqonayo. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinteeda waa fariin dhiilo, waa fariin waxaa la yidhahda emotional. Waxaan emotionalkaas keenay mar badan oo si wanaag u hadlaa wanaag lagula hadli waayo, mar badan oo cabashadeeda gudbiya cabashadeeda la dhegeysan waayo, mar badan oo walax sheegaa waxaan sheegay la dhegeysan waayo. Madaxweyne, maalin kaste beeshaan ka dhashay iyo anigaba cabasho ma taagnaanayno. Insha Allah wixii berri ka bilaabo tillaabaa qaadayna. Dulmiyaa belkan ka jiro, gobolkan dulmiyaa ka jiro. Waxa ummadan baabi'inaya waa dulmigaas ummadda sameeyeen. Wax intaas ummadda isku dira waa intaas. Waxa magaalada nabadda u helada waa intaas. Waxa maalin kasta waxa dad masaakiin u dhimanayaan oo masaakiin u rafaadayaan oo waxa maamooyin maxaa la u agoonto, maxaa la ilmo u agoontoobayaan oo maamooyin asaan u qaadayaan. Waxa jira waa dulmi. Xarumaha dowladda waxaa lagu qoray cadaalad iyo sinaan lagu qoray. Cadaalad iyo sinaan intee taallaa? Qabiil dhan qof matalo oo wixii ugu hooseeyey shaqadiisa iyo waajibaadkiisa qabsan la. Waxaa lagu leeyahay ninkan maamulku xoogaa meesha ku wareeray, markaas wuxuu rabo isaga hadlaa. Madaxweyne, wareer ma aha, waa soo jeednaa. Indhaha faraha nalaka gelinin, nalakamana gelin karo, waa soo jeednaa. Cabashaas agteeda talaa. Madaxweyne, adigaan kaa sugayna inaad ka soo jawaabto, adigaan kaa sugayna inaad ka soo. Madaxweyne, haddaad wax la yidhahdo fariintaas waxa maanta dhacay mar dambe hadday soo noqdaan, umaba sugayna inay soo noqdaan, uma sugayna. Go'aanka iyo waxaan nala qumanaa qaadanaynaa, dhalinyaro ahaan, odayaal, intay noqoto, inta arrinkaas khusayso, cidda ka dhashay. Waxaa idin leeyahay haddaa waxa la yidhahda madaxweynaha fariintiisa inta ugu gudbo, waxaan leeyahay beesha haddii cad quuri waaye hor u qaadana, waxaa idin leeyahay idinkuma matali cad quuri waaye oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah. Nolosha Ilaahaa bixiyo. Shalay intaa idoo ka qurux badan tahay ee ka fiican tahay ee ka wanaagsan taha noolaa, berrina waa noolaanaa. Maanta waddadaa idin falaayo, waddadaa idin bixinayo waa waddo wallaahi oo bilaahi haddaa qaadaan taa ku guulaysan lahaydeen eh. Waxba dan ahaan ka leeyahana ma lahan, ujeeddaan ka leeyahana ma lahan. Shalay haddaan dulmi ku aamusay, dulmiga reer Hiiraan wada qabay. Inta waxa la yidhaahdo qabiilo 13, 11 qabiilo ahaa degan, hal inta laga reebay, inta kaleeto meesha soo harta lax dhukan abaar moog waa. Waxay bedelaanna ma lahan, waxay qaban karaanna ma lahan. Intaasaa aniguna ku jiro, waxay ku aamusnaana ku aamusnaay. Laakiin maanta waxaa idin sheegaa, anigoo idinka idin matalo oo Cali ah, xaaraamay ka tahay cad quur waa inaa idin qaado, inaa idinku matalo. Gaajo gobnimo lahaa la qaadan karaa ee dhereg gobnimo lama qaato. Weligeena inta waxa la yidhahdo 100 sano oo dullinimo ah, hal maalino nin ragnimo ah oo shaqadeyda anoo shaqadeeda dhahaya waxa la yidhahdo ay ugu ogtihi. Laakiin waxaa idin sheegaa laba un tolkayo mid soo gala. Beledkan beled marba marka ka dambeyso, marka ka dambeyso sii xumaana noqday. Meesha xudunteenna ahoo sheegnana meeshaan waa siday maanta tahay inay sii ahaato. Laba option aa mid haysatiin.
Qof siday maanta tahay idinku matala inaad keensataan iyo in sidaan si laga bedelo oo dhiig loo huro, labadaas arnaamid in laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.